Senatarada aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa maanta dood xasaasi ah ka yeeshay sharciga doorashooyinka qaranka, kaasoo muddooyinkan horyaalay golahan. Cali Cilmi Salaad.
Mar kale ayuu buuq iyo dood adag ka dhex abuuray sharciga doorashooyinka qaranka golaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya. Qaar ka mid ah senatarada ayaa sheegay in loo baahan yahay in laga saaro sharcigan qodobada wiiqaya awoodda madaxweynaha jamhuuriyadda, halka senataro kalena ay qabaan in aqalka sare ay u wada sinaadaan dhammaan beelaha Soomaaliyeed, laguna caddeeyo sharciga doorashooyinka, maadaama beelo badan laga heybsoocay kuraas ay ku yeeshaan aqalka sare.
Meeshaan wadaadow alif wax waa leeyahay iyo male, labadaba idinkaa la idinka hayaa. Xor iyo xalaal baan qabanaynaa iyo haddana qabaa'il baan wax ku celinaynaa. Isma kaaya qabataan leenahay. Aad baa umahadsantihi, wada salaamay.
Qodobkaas labaad firqadiisa 40aad, deegaan doorasho waxaa loola jeedaa meesha aad tirahdeen hal kursi, meesha aad tirahdeen waxaan dhihi lahaa anigu hal kursi baarlamaan ama kuraas baarlamaan. Maxaa yeelay, tusaale ahaan, hal degmo ama hal goob ayaa waxaa ooli karo hal kursi iyo in ka badan.
Qodobka 72aad ee dastuurka siduu xusaayo in 18-kii lasoo xusaayo in gobolka Banaadir marna aan lasoo xusin, aada moodid xuquuqdiisii in haddana mar kale la duudsiinayo.
Cabdixaashi Cabdulaahi, gudoomiyaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya, ayaa ku amray guddiga aqalka sare ee soo diyaariyay sharciga doorashooyinka inay isu duwaan aragtida ay dhiibteen senatarada, ayna isu diyaariyaan akhrintiisa saddexaad.
Waxaan filayaa sharcigan si aada u ballaaran in looga dooday oo dadka senatarada badankooda 90% ay ka hadleen. Waxaana weeye waxaan ka sugaynaa marka guddiga doorashada, waxaan ka sugaynaa inay noo soo ururiyaan oo kolkaa aynu isugu soo noqonno markii aad idinku soo diyaar garowdaan.
Keliya sharciga doorashooyinka qaranka ayaa aqalka sare ay ugu harsan tahay meelmarintiisa, maadaama ay soo gebagabeeyeen maanta akhrinta labaad ee la marsiiyey sharcigan, kaas oo abuuray dood xasaasi ah.
Maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa soo gabagabaysay dhegeysiga eeda loo haysto askar ka tirsan ciidanka xoogga dalka. War-soo saareyna caawa Yuunus Duraan Cali ayaa warka faahfaahintiisa inoo haya.
Maxkamadda ciidamada qalabka sida qaybta 60aad ayaa maanta soo gabagabaysay dacwad loo haysto askar ka tirsan ciidanka xoogga dalka. Maxkamadda ayaa askartan ku eedeysay in hubay leeyihiin ciidanka xoogga dalka ay iibsadeen. Tirada eedeysanayaashan ayaa gaaraya ilaa lix qof, waxaana ay kala yihiin magacyadooda Cadow Xirow Xasan, Xasan Maxamed Nuur, Cabdulqaadir Cali Maxamed, Yuusuf Cabdi Idriis, Cabdinuur Isaaq Cali iyo Jamaal Cali Maxamuud. Xeerlaaliyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida qaybta 60aad ayaa maxkamadda ka dalbaday in askartan lagu xukumo xukunno adag, maadaama ay ku xadgudbeen, sida uu sheegay, sharafta ciidanka xoogga.
Marka waxaan codsanaynaa inay muteystaan isla ciqaabtii ay geysteen oo ahayd, maadaama ay sharaftii ciidankii xoogga dalka ay dhaawaceen, shaqadii loo diro lagu aaminina ay kaga faa'iidaysteen inay rasaastaas ka iibsadaan, ayagoo og in maanta ay Soomaaliya cunaqabatan xag hubka saaran tahay, dagaalkii dhacayna loo dalbaday rasaastaas. Marka ay u geysteen marka ciidanka dhaawac oo sharaf ah oo shaqadii ciidankan waxaa ku habboon in ay ku kaceen. Waxaan codsanaynaa inay muteystaan ciqaab adag, isla markaana lagu xukumo xukun aada u muhiimsan oo lagu tixraaco qodobada eedda ku xusan aan kusoo eedeynay.
Abshir Maxamed Aadan oo ah gudoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida qaybta 60aad ayaa sheegay in dacwadda xubnahan ay intaa ku eg tahay maanta, waxay xukun ahna maxkamadda shaaci doonta maalmaha soo socda.
Eedeysanaha koowaad, waxaa si gaar ah lagugu eedeynayaa in aad ka gadatay inaad ka gadday 400 oo xabo oo BKM ah oo aad ku qarisay bac madow nin lagu magacaabo Maxamed Aadan Maxamed Qalinle. Eedaysanaha labaad, waxaa si gaara lagugu eedeynayaa in aad gaariga dushiisa ku soo rartay caws, isla markaana ku qarisay cawskaas sanduuqa rasaasta, gelisayna meel hoose ee baabuurka dhexdiisa. Eedaysanaha saddexaad, adna waxaa lagugu eedeynayaa in aad fududaysay kana qayb gashay kana qayb qaadatay khiyaanada lagu xaday sanduuqa rasaasta, waxna ka ogeyd markii suuqa Cirtoogta la geynayay. Garmaqalkii la xiriiray eedeysanayaasha kale ah Cadow Xirow Xasan, Xasan Maxamed Nuur, Cabdiqaadir Cali Maxamed, Yuusuf Cabdi Idriis, Cabdinuur Isaaq Cali Kuulow, Jamaal Cali Maxamuud, intaas ayuu ku egyahay. Maxkamadduna waa kiiska way soo gebagabaysay.
Wixii go'aan ahna gadaal ayay ka soo saari doontaa. Wabilaahi towfiiq.
Maalmihii u dambeeyey ayaa maxkamadda ciidamada qalabka sida qaybta 60aad waxay kordhisay xukunada ay ku ridayso xubnaha lagu eedeeyey inay ka tirsan yihiin dagaalamayaasha Al-Shabaab iyo askarta ka tirsan ciidamada xoogga dalka, kuwooda lagu eedeeyo inay geystaan falal dembiyadyo.
Maamulka Puntland ayaa maanta garoonka diyaaradaha Garowe ka bilaabay baaris lagu sameynayo dadka gaaraya deegaanada maamulkaasi si looga hortago cudurka corona oo caalamkao dhan ay ka qaylinayaan. Cumar Maxamed Soomane ayaa inoo soo diray warkan.
Wasaaradda caafimaadka Puntland ayaa maanta garoonka diyaaradaha Jenaraal Maxamed Abshir ee magaalada Garowe waxa ay si rasmi ah uga daahfurtay baaritaan lagu sameynayo rakaabka kasoo degaya diyaaradaha imaanaya magaalada Garowe, waxaana ujeedkaasi lagu sheegay inay tahay mid lagu ogaanayo cudurka coronavirus oo wadamo badan oo caalamka ka mid ah iminka ka dilaacay. Wasiirka caafimaadka Puntland oo ay wehelinayaan xubno ka mid ah mas-uuliyiinta wasaaradda ayaa maanta koox caafimaad waxa ay geeyeen garoonka diyaaradaha Jenaraal Maxamed Abshir, waxaana baaritaano ay ku sameynayaan dadka garoonka kasoo degaya ee dalka dibadiisa ka imaanaya, iyadoo ujeedkana lagu sheegay inay tahay in baaritaan lagu sameeyo rakaabka garoonka kasoo degaya si loo ogaado xaaladooda caafimaad iyo in ay cudurkaasi qabaan. Baaritaankii ugu horreeyay ayaa dhakhaatiirta caafimaadka Puntland waxa ay maanta ku sameeyeen rakaab la socday diyaaradda Ethiopian Airlines, waxaana dhammaantood la mariyey iskriin lagu ogaanayo xaaladooda caafimaad iyo in ay cudurkaasi qabaan. Wasiirka wasaaradda caafimaadka Puntland Jaamac Faarax Xasan oo ka hadlayay baaritaankaasi waxa uu sheegay in ujeeddada ay tahay in lagu ogaado xaaladda caafimaad ee rakaabka garoonka kasoo degaya, islamarkaana laga hortago cudurkaasi coronavirus. Wasaaradda caafimaadka Puntland ayaa diyaarisay koox caafimaad oo isugu jirta dhakhaatiir iyo kalkaaliyaal caafimaad, kuwaasi oo sameynaya baaritaan. Sidoo kale wasaaraddu waxa ay dhowaan diyaarisay oo ay heegan gelisay dhammaanba cisbitaalada waaweyn ee ku yaala deegaanada Puntland haddii ay dhacdo in la helo cudurka coronavirus. Waa baaritaankii ugu horreeyey ee dhakhaatiirta caafimaadka wasaaradda caafimaadka Puntland ay ku sameeyaan rakaabka kasoo degaya garoonka diyaaradaha Jenaraal Maxamed Abshir ee magaalada Garowe. Cumar Maxamed Somane, KNN, Garowe.
Shirkadda Future Trader ayaa siisay macaamiisheeda lacagta faa'iidada ahayd ee ugu soo xarootay shirkaddan bisha ayna soo dhaafnay. Farxaan Maxamed Xuseen.
Munaasabad kooban oo ay qabatay shirkadda Future Traders Forex, oo ah shirkad ka shaqaysa sarifka lacagaha qalaad, islamarkaana ay ugu dan lahayd munaasabadda bixista faa'iidooyinka lacagaha ay dhigteen macaamiisha shirkadda, ayaa maanta lagu qabtay magaalada Muqdisho. Dayax Axmed Iley oo ah madaxa warbaahinta shirkadda Future Traders Forex ayaa waxay ka warbixisay ujeedka munaasabadda maanta ay qabteen iyo waxyaabaha ay shirkadda kaga duwan tahay shirkadaha kale.
Munaasabadda maanta waxay ku aadan tahay waxaa la qaybinayaa faa'iidadii sideedaad. Shirkaddu waxay dheer tahay shirkadaha kale. Runtii waxaanu eegnay oo aanu mar walba la soconnaa jeebka qofka macmiilka ah. Waxaan rabnaa qof kasta oo macmiila, haddii uu haysto iyo haddii aan waxaysanin labadaba, inuu wax dhigan karo. Annagoo halkaa ka duulayna baanu waxaanu u furnay lacag yar oo ah inuu $500 qofku dhigan karo, isla markaana 500 lacagta loogu shaqaynayo baa waxaanu ka dhignay $100 oo keliya, boqolkaas oo uu la socdo adeegii isaga loo qabanayay sida ID cardku qaadanayay oo kale. Sidoo kale waxaanu qabanaa 1000, oo halka shirkadaha qaarkood ay 300 iyo ka badan iyo 500 ay ka qaadaan khidmadda qofka, annagu waxaanu rabnaa inaanu bulshadayada naxariista u fidino. $200 oo keliya ayaanu ku qabanaa 1000-ka dollar. Marka ujeedka maanta shir saxaafadeedkan inoo qabanay waxa weeye waxaa la bixinayaa faa'iidadii sideedaad ee shirkadda.
Qaar ka mid ah macaamiisha shirkadda warbaahinta la hadlay ayaa waxay ka warbixiyeen lacagaha ay qaateen.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacayga waa Saciid Cali Maxamuud. Waxaan kamid ahay maalgashayaasha kambaniga Future Trade. Waxaan kamid noqday bishii hore. Sidaa daraaddeed hadda waxaan haystaa faa'iidadii. Waxaan ku dhiirigelinayaa bulshada Soomaaliyeed inay ka qayb qaataan, ka faa'iidaystaan fursadan dahabiga ah ee dhalinyarada ay investmentiga ku samaynayso, la trust gareeyo. Qof kastoo inuu shaqeeyo rabo oo inuu lacag sameeyo rabo yahay inuu marka visitor. Aniga waxaan maalgashta, hadda waxaan haystaa lacagteeda faa'iidadii. Everybody can. That's why aan marka u leeyahay bulshada Soomaaliyeed, maxaan ku yidhahdaa, ha trust gareyso, ha aaminto, ha la shaqeyso.
Magacayga Xaawo Jaamac waaye. Waxaan kamid ah macaamiisha shirkadan maatay oo faa'iidadii labaad sugaysa iyo tii ka dambeysaba, kuna guuleysatay oo say rabtay oo u noqotay oo lagula heshiiyey. Waxaa faa'iiday shan waxaa.
Waxaa muddooyinkii dambe soo badanayay shirkadaha ka shaqeeya sarifka lacagaha qalaad ee qaabka online-ka ah.
Dhegeystayaal, warka habeen wuxuu idinkaga imaanayaa shabakadda wararka Kulmiye. Markaan aynu eegno akhbaaraadka dibadda, dowladaha Carabeed ayaa shir deg deg ah ay ku yeelanayaan magaalada Qaahira ee dalka Masar. Waxa ay ugu yeerayaan madaxweynaha Maraykanka Donald Trump iyo dhigiisa Yahuudda Netanyahu inay ka laabtaan heshiiska qarniga, kaasoo dood badan ka abuuray wadamo badan oo daneynaya xaaladda Bariga Dhexe. Shirkan ayaa waxaa codsaday madaxweynaha Falastiiniyiin Maxamuud Cabbaas, kaasoo si weyn u diidan sida ay wax u wadaan madaxweynaha Maraykanka iyo dhigiisa Israa'iil. Madaxweyne Cabaas ayaa dowladaha Carabeed ka codsaday inay qaataan go'aan ka dhan ah heshiiskan. Waxaase xusid mudan in heshiiskani ay taageereen dalal ay ka mid yihiin Boqortooyada Sacuudi Carabiya, Imaaraadka Carabta, Masar iyo weliba wadamo kale.